Halkan waa dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo beenisay heshiis si hoose ay ula gashay Itoobiya, Xasan Sheekh ah oo loo soo maray Kenya si Itoobiya ay baddeenna ula wareegto, maxaa ka socda Nairobi iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Villa Soomaaliya ayaa beenisay heshiis si hoose ula gashay Itoobiya kadib markii Nairobi uu Xasan Sheekh kula kulmay madaxweynaha dalkaasi oo laga dalbaday in Abiy Axmed iyo isagu heshiis ay gaaraan, islamarkaana la xalliyo xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa ka dhexeysa. Balse warkan ay baahiyeen warbaahinta uga afka dheer ee gudaha dalkaasi Kenya waxa ay hadda u muuqataa inay tahay mid Villa Soomaaliya gaashaanka ay u duruurtay, gebi ahaana ay beenisay wararka la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay wada kulmi doonaan oo laga heshiin doono dhammaan waxyaabihii la isku qabtay. Kahor inta aan eegin diidmada Villa Soomaaliya, aan eegno waxa warbaahinta Kenya ay ka qoreen wadahadalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo doorka Ruto uu qaadanayo. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyey in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay la galaan dalalka IGAD ku yaala ama ka tirsan. Ujeedka Kenya ee heshiiskan ayaa lagu sheegay si loo qaboojiyo xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiis u oggolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka samaysato badda, islamarkaana ay hesho dekad ku taalla xeebaha Somaliland ee dalka Soomaaliya. Itoobiya oo aan dal aan bad lahayn ayaa 1dii Januari is-afgarad la gaartay Muuse Biixi, kaasoo Somaliland ay ku sheegtay inay marinbadeed dhan 20 kilomitir ah kaga kireynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi caalami ah. Is-afgaradkaas ayaa keenay in Soomaaliya ay si adag uga jawaabto ayna gaashaan ku daruurto wax walba oo Addis Ababa lagu soo gaaray. Korir Sing'oei oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ku yaala ay ku heli karaan dekado ganacsi. IGAD waxa ay awood u leedahay inay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yidhi, isaga oo tixraacaya ururka ay ku jiraan dalalka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khamiistii kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaas oo qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaan sii wadaynaa inaan la shaqeyno dhammaan dhinacyada, annaga oo ujeedadeenu tahay inaan hubinno in gobolku uu ugu dambeyntii si buuxda u helo xasilooni. Wuxuu intaasi ku daray in haddii xalka Nairobi la aqbalo, ay Itoobiya siin doonto helitaanka kheyraadka badda oo xasiloon oo la saadaalin karo si ay ganacsigeeda u wadato si aan caqabad lahayn, iyadoo sidoo kalena ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, lagu yiri war ka soo baxay ninkan ka tirsan safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay darsayaan hindisahaasi, islamarkaana madaxdooda laga codsaday in ay ka wada hadlaan kulanka si loo sii ambaqaado howlaha hadda horyaalla. Zingo waxa uu sheegay in waqtiga uu muhiimad gaar ah u lahaa, maadaama Al-Shabaab ay u adeegsan jireen khilaafkan inay dowladda Soomaaliya ku tilmaamaan mid aan awood u lahayn ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya, taasoo keentay in laga faa'iideysto qorashada dhalinyaro badan oo ururkaas ku mid ah sida Kenya ay qabto. Waana tallaabada hadda ay ku dooneyso Kenya in ay Itoobiya ku hesho dekad iyo bad ganacsi. Waxayna u muuqataa Addis Ababa inay beddeshay qorshaheedii balan eega ee ahaa in badda Soomaaliya ay si bilaasha ku qaadato, balse markii dowladda Soomaaliya ay meel kasta oo caalamka kaga hadashay arrintan, ay hadda qaadeen waddo kale oo balan B ah, iyagoo noo soo dhex maraya Itoobiya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay kuwaas oo sheegayay inay Itoobiya la gelayso heshiis dhanka badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradka ay la gashay Somaliland. Warar ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka ku soo qoray Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi sii raaciyey: Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa madaxbannaanideeda dhuleed.
Waxaana ku baaqaynaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu sidoo kale yidhi. Reuters ayaa qortay dhowaan in mas'uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedisay heshiis dhinaca is-afgarad ah oo dhanka badda ku saabsan, balse hadda diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqato inay tahay mid shaki weyn gelinaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama diidmo qabow dowladda ay ka muujisay, haddana Twitterka lagu baahiyey, balse aysan jirin war rasmi ah oo warqad ku qoran oo dowladda ka soo baxay marka laga reebo in warbaahinta dowladda lagu baahiyey qoraalka ee wasiirka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si xooggan u diidan tahay ayna beeninaysaa warka ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ah kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi lagu soo hadal qaaday soo jeedin la xiriirta heshiis arrimaha badda ee dalalka gobolka gelayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddeynaysaa in gobolka ee qodobkaas aanu marnaba ka mid ahayn ajandaha kulanka labada madaxweyne dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxay ka go'an tahay ama ka go'an ayaa yidhi ilaalinta qarannimada iyo maxkamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkan ayaa lagu baahiyey bogga Facebook ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxayna tani muujinaysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qoomeynayso in Kenya ay baahiso xogtaasi, maadaama ay abuuri karto kacdoon shacab iyo in dowladda federaalka shacabka ay ku kacaan, iyadoo lagu eedeyn doono in badda ay iibinayso oo Kenya heshiis dadban ay kula gelayso Itoobiya si baddeenna iyo kheyraadkeenna ay u qaadato. Kukunyada Kenyaatiga ah ayaa hadda wada waddo kale oo lagu qaldayo Soomaali. Haddii heshiiskan badda ee urur goboleedka IGAD laga samayn doono ayna saxiixi doonaan dalalka gobolka ee IGAD ku jira, waxay noqon doontaa mididii innaga aan lahayn oo isku gowracnay. Waxaana madaxda qaranka la gudboon inay ka fiirsadaan kahor inta aan la diyaarin heshiiska urur goboleedyadka IGAD dowladaha ku jira ay ku midoobayaan, kuwa badda aan lahayn ay uga faa'iideysanayaan dalalka badda leh si kheyraadkooda ay u qaataan. Dabin iyo shirqool halis ah ayay Kenya u dhigaysaa Soomaaliya si mar kale dhaqangal uu noqdo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy 1dii January ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaana mar kale muuqanaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sirmi doonto tallaabooyinka hadda ay qaadayaan Kenya, oo hadda Xasan Sheekh uu ka dhiganayo saaxiibka koowaad marka la fiiriyo inay soo xirmatay waddadii Addis Ababa oo markii hore gacanta ku haysay madaxda dowladda dhexe, gaar ahaan xilligii dowladdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo si weyn lagu xusuusay wada shaqayntii Itoobiya iyo Soomaaliya in xilligaas sare u kacday, balse maanta Kenya noo bedeshay. Kenyana waxay wadaa dabin kale iyo shirqool kale. Markastana Kenya iyo Itoobiya wayna isaga keen dhow yihiin, maadaama ay yihiin inta badan dalal aan muslim ahayn oo muslimiintu ay ku yar yihiin, haddana madaxdoodu ay markasta dhigaan shirqoolii dabina halis ah, maadaama jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya ay halis ku tahay labada wadanba. Waa siday aaminsan yihiin madaxdooda iyo shacabkooda. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.